Xiisad horleh ayaa kasoo korortay aqoonsigii Somaliland ee uu u ololeynayay senator ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Danjirihii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Master Larry Andrew, ayaa si adag uga digay in Maraykanku uu ku fududaado aqoonsiga Somaliland. Waa uu qodobeeyey, waxaana uu tilmaamay in Maraykanku haddii uu aqoonsado maamul ka mida Soomaaliya ay khatar ku noqon doonto amniga arrimaha Geeska Afrika. Baaqiisa waxa uu kusoo beegmay iyadoo uu soo cusboonaaday cadaadiska ka imaanaya qaar ka mid ah sharci dejiyayaasha Jamhuuriga oo uu ku jiro Senator Ted Cruz, kuwaas oo Maraykanka ku boorinaya inuu aqoonsado Somaliland oo ku dhawaaqay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadku markuu ahaa 1991-kii, balse weli aan helin aqoonsi gudaha ah iyo mid caalamiya. Qoraal faahfaahsan oo uu ka diyaariyey Master Andrew arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha markaasi la xiriira Somaliland, ayuu ku baaqay in dib u eegis loogu sameeyo siyaasadda Somaliland, Maraykankana loo baahan yahay in si taxadar leh la tashiyo ballaaran uu uga sameeyo arrimaha Somaliland. Master Andrew oo danjiro kasoo ahaa Soomaaliya sanadihii 2022 ilaa iyo 2023 ayaa sheegay in walaac xoogan uu ka qabo arrimaha amniga Geeska Afrika haddii Maraykanku uu ku fududaado aqoonsiga Somaliland. Wuxuu sheegay in danaha Washington ay ugu adeegto si wanaagsan in la hormariyo xasiloonida iyo horumarka geeska, halkaasoo ay ka jirto, buu yidhi, dhaqdhaqaaq qabaa'il ah oo ka gudbay xuduudaha kala duwan Jabuuti, Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya. Wuxuuna markaasi ka digay in tallaabooyin kasta oo carqaladeyn kara ay khatar amni keeni karto, islamarkaana ay halis ku noqon karto gobolka Geeska Afrika. Andrew waxa uu soo qaatay saddex waddo oo xal u ah ka hor aqoonsiga Maraykanka. Waxa uu sheegay in la joogteeyo xaaladda hadda jirta, in xafiis xiriir diblomaasiyadeed laga furo Hargeysa Somaliland, ama in si buuxda loo aqoonsado Somaliland. Waxa uu markaasi si cad uu u diiday ama uga soo horjeestay doorashada saddexaad oo ah in markaasi toos loo aqoonsado Somaliland. Dhinaca kale, waxa uu taageeray waddo dhexdhexaad ah oo la xiriirta in Maraykanku markasta uu joogteeyo arrimaha siyaasadda, la socodka amniga iyo howlaha kala duwan ee Somaliland. Andrew waxa uu ku adkeeyey Maraykanka in doodaha la xiriira Somaliland inta badan ay jahwareeriyaan arrimaha Geeska Afrika, horumarka guud ee Soomaaliya, ammaanka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda dibadda. Ilowareedyo ku xeel dheer arrimaha Maraykanka waxay sheegeen in Somaliland loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo maadaama ay ka mid tahay Soomaaliya. Hadalkan waxa uu yimid kadib markii Ted Cruz oo ah senator ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka uu ku baaqay in la aqoonsado Somaliland, isagoo tusaale usoo qaatay inay buuxisay shuruudo badan siduu hadalka u dhigay, laakiin taasi weli ma dhicin.